Manabadba bulshayahay, manabadba bulshayahay, manabadba bulshayahay, manabadba barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine.
Bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabad. Heesaa ma taqaanaa adna?
Yaawi.
Yaa taqaanaa Samatarna waa jecesha, waa ku arkaa dad dhegeysanayay.
Samatar, haa.
Heestan waxaa la yidhi heestan oo barnaamijka wax bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba. Badanaa waxaa la yidhi waagii hoolada waa beri yaa lagu furi jiray heesaa dadweynaha markii ay soo xaadiraan oo lagu maaweelin jiray inta aysan riwaayadii waxaa bilaaban, sidaan maqlay. I'm not sure if it's true, laakiin waxaan u malaynaa dad kolley aan ku kalsoonaan kara sheekadaas ii sheegay.
Laakiin horta inta badan anigu maxaa la ii bahdilaa? Sababtoo ah heesa maata heesaha miyaa taqaanaa? Bimacnaa yani waxaad ugu tilmaamaysaa aniga
Sababtoo ah heesaha heesaha zaa'idka waxaad u taqaanaa. Anoo ku dhahayo ma aragti weli heesaha Tanzaniyaanka iyo Kenyaanka ma taqaanaa? Marka sababaan kuu leeyahay no.
Ah, okay.
Mise waa taqaanaa heesaha?
May, horta may, heesaha waan aqaanaa koodhe.
Wiigii ka hor mar waxaan ku arkayay maalimaha Twitterka intaa fadhiisatay Twitterkaaga heesaa dhegeysan jirta af Soomaaliya. Maasha Allah, Englishkaagana aad u fiican yahay. Waa soo tarjumi jirta ereyada, dad badanaa ka hela arrintaas.
Horta Fuaad, dhegeyso, dhibka meesha ka jira wuxuu yahay, waxaana rabaa Soomaali weyn inay ogaato maanta. Anigu kelmadda Soomaali sijiwi ayaan rabaa maanta inaan waxoogaa kala shaandheeyo. Waayo horta Soomaali sijiwi iyo sida loo yaqaano iyo siday ku timid iyo sida maanta loo adeegsado horta isma laha inba haba yaraatee. Soomaali sijui waayo intuusan weli maaragtay dowladda Siyaad Barre intaysan weli burburin, Soomaali sijui North Eastern lagama garanaynin. Fiiri, qofka waa inuu qof jiro oo adiga kugu tilmaamayo sijui inaad tahay kowdhe. Marka waagaas sijui waxaa lagu tilmaami jiray dadka sideena camal oo Tanzania kusoo barbaaray, yani East Africada hoose, waa Uganda, waa Tanzania. Kelmaduna ma aha yani mid qofka maaragtay waxoogaa maaragtay ka dhigayso qof maaragtay yani aan Soomaali sax ahayn ma aha.
May, luqadda
Ma aha, even luqadda ma aha. Si fiican ii dhegeyso. Kii daraad ka soo tacabiray Qabri Bayax oo yimid Kambala, markuu cabaar joogo ama Dar es Salaam, markaad weydiisid, "Waraa Fu'aad me?" Walahi sijui meelahan buu hadeertan maraya. Bimacnaa waxay kelmadda sijui Way fududahay.
Way fududahay. Afkay la qabsatay.
Soo garta ma? Marka dad baa wadankii baa jabay, dadkii baa soo galay dalkan, markaasaa qof alaale qofkii maaragtay.
Adi Qabri waxyaa ku bari, laakiin saa u sheegtaa waa la yaabay.
May de waxaa may may qof Soomaali baan ahay kowdhe, maaragtay, inkastoo af Soomaaliya idil 15 jir anoo ahay.
Xataa Waa mahadsan tahay.
Laakiin sijui sida dadka ay moodayin iyo kelmadda sidii maaragtay u bilaabmatay Waa two different things.
Meeshaas. Waa mahadsan tahay. Goordhow shaasha aan wareysan doonaa, laakiin aan ka hormarino wargeysyada Ingiriiska waxyaalihii ay ka qoreen ciyaarihii shalay dhacay. Waxaan ku bilaabayaa wargeyska The Sun oo ma aragtay headlineskiisa uu ahaa kooxda Manchester City oo yacnaa guuldarro oo la filan karin kala kulantay kooxda Wigan. Taa waxay abuurtay, sidaad videoga ujeedaan, chaos, dagaal, yacnaa qas dhex maray qaar ka tirsan garoonka dadkii ku jira oo ka mid yahay Pep Guardiola tababaraha, Sergio Aguero iyo qaar ka tirsan taageerayaasha kooxda. Marka waa ujeedaa Aguero oo aada loo celcelinayo, sawirka dhinaca midigta saaran oo maaragtay Arteta ay garabka ka hayaan. Waxaa sidoo kale ujeedaa Pep Guardiola oo isaguna qaylinayo oo ku dhex jiro ninka madaxa xiran weeyaan. Cabdi Axmed oo isku egtiin Guardiola miya ninka oo dhexda isagana ku jira waay. Aan ka gudubno wargeyska The Sun, aan u gudubno wargeyska Daily Mail. Isagana isla inta badan arrin waxay ka qorayaan arrinta Man City oo tababaraha Pep Guardiola waxa uu ka qayb gelayaa FA Cup-ka, Premier League, Carling Cup iyo Champions League. Premier League meel fiican uu ka marayaa, Carling Cup-ka final uu fadhiya isaga iyo Arsenal. Champions League weli 16-ka kulankii hore wuu badiyey, inuu sideed u gudbay oo eg tahay. FA Cup-ka ayaana maaragtay u harsanaa. Marka taasaa afarta koobaa la dhahay wuu qaadayaa, laakiinse waxaa moodaa hadda hal koob meesha oo ka dhamaad, saddexa u soo hareen. Isla Daily Mail waa arrintaas wadaa, waa Aguero oo la celcelinayo oo ujeedaa qaar ciyaartooyda Wigan ay celinayaan.
Ciidamada booliiska waa ujeeda, iyaguna taageerayaashii kooxda Wigan ayay aada u kala celinayaan. Arrintanna waxaa suuragal ah inay FA da baaritaan markay ku sameeyto ganaxyo ay soo rogto oo maaragtay dhibkii ciyaartii Wigan uu isku rogay, weliba maaragtay taageerayaal qaar garoonka ay soo galeen, waxyaalana ay kusoo tuutuureen. FA da marka suuragal inay Wiganna baaritaan ku sameyso taageerayaashooda qaska ay sameeyeen iyo Sergio Aguero iyo Pep Guardiola haddii ay ka qayb qaateen qaskan iyagana dhacay. Wargeyska ugu dambeeya isagana aan kasoo qaadano Mirror uu qoray, isla meel walba waxaa saaran aan u malaynayaa Pep Guardiola, waa ujeedaan dhinaca midigta hoos saaran. Dhinacan kale waa Sergio Aguero oo weli haddana la celinaya. Taageerayaashii garoonka soo gala, taageerayaashii la kala celinaya. Maxaa la yiraahdaa, waa kuwaas taageerayaasha garoonka soo wada gal markay Wigan badisay. Sawiro oo la yaab leh ayaa laga qaaday kulankii Wigan, Aguero oo maaragtay la dagaalaya dad garoonka soo galay kadib markii laga reebay koobka FA Cup-ka iyagoo 10 ciyaaryahan. Fabian Delph ayaa qaybtii hore bilowgeedii kaarka cas la siiyey, taasi oo markaasi Man City ay kaga hartay inay markaasi kulamadaas soo qabtaan.